إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Caawa oo Rabiicu Alawal 27 ay tahay, 1442-ka hijriyada, kuna beegan 13-ka bisha 11aad 2020-ka sanadka gaalada, caawa jimca biidni illaahi tacaala, muxaadarada inoo cilaansanayd maxabatu nabiy sala allahu caleyh wasalam sacaadatu dunya wa najaatu alaakhira, jacaylka Nebi Maxamed la jeclaado sala allahu caleyh wasalam inay adduunyadana liibaan tahay, aakhirana badbaado ay tahay, ciwaankeedu yahay. Waxaynu ku tala galnay inay ku xidhnaato muxaadaraadkii nusrada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo gargaarka Nebi Maxamed loo gargaarayo. Waayo, in Nebi Maxamed loo hiiliyo, la garab istaago af iyo adinba waa mid dadka muslimiintu ay waajib ku taho, Ilahay waajib kaga dhigay. Haddii cid ay dhibto Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waa cid nafteeda dhibtay. Cidna waxba ma yeelin, Nebi Maxamedna wax ma yeelin, manay aflagaadin. Hadday wax sawiraan ama ay suurad xun israadaan ka bixiyana, Ilaahay baaba ka hufay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed qofka muslimka ah haddii Nebi Maxamed wax la yeelo, waa inuu u nusreeyo. Jacaylku Nebi Maxamed jecelyiina uu sii siyaaduu sii korkordho. Qofka muslimkaa taasaa saaran, difaaca Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo hiilkiisa iyo garab istaaggiisa. Haddaba walaalayaal, in Nebi Maxamed la jeclaaday caleyhi salaatu wasalaam waxay ku xidhantahay in Ilaahay la jeclaado subxaanah. Waayo, jacaylka la jeceliyey Ilaahay nebigiisa calayhi salaatu wasalaam waa derajada ugu sarraysa ee dadka muslimiinta u baratamayaan, waana waxyaabaha ay u camal sameeyaan dadka waxgaradka ah ee dheergaradka ahi. Indhaha ku doogsanaya, nafta iyo ruuxda ayaa ku degaysa oo ku xasilaysa. Wuxuu ku cabirayaa qofku, uu ku qiyaasayaa iimaankiisu intuu leegyahay, intuu Nebi Maxamed jeceliyey calayhi salaatu wasalaam, intuu u hoggaansamayo ee odeecayo. Saa awgeed baa Ibnulqayim, imaamka dhahda raximahullah, kitaabkiisa Madaariju Saalikiinka waxa uu yidhi: laa tuxaddu almaxabbatu bixaddin awdaxa minha. Jacaylka laguma xadayn karo ama laguma qeexi karo qeexitaan isaga ka baxsan. Faalxuduudu laa tasiiduha ilaa khafaa'an wa jafaa'a. Xadaynta iyo qeexitaanka la qeexayaa wuu sii qarinayaa uun. Faxadduha wujuuduha. Qeexitaanka la qeexa jacaylku waa jiritaankiisa. Haddii qof uu cid jeclaado, jacaylkaasaa qeexitaan u ahba. Walaa tuusafu almaxabbatu biwasfin adhara min almaxabba. Jacaylkana laguma qeexa buu yidhi wax ka waadixsan oo ka cad in la yidhaahdo waa jacayl. Wa innamaa yatakalama annaasu, dadku wuxuunbay ka hadlaan markay jacaylka ka hadlayaan, fii asbaabiha, sababaha keensada, wa muujibaatiha, waxyaabaha waajibsada, wa calaamaatiha, calaamadaha lagu garto, wa shawaahidiha, waxyaabaha u marag ah, wa hamaraatiha, iyo midhaha laga goosto, wa axkaamiha, iyo xukumada ay leedahay. Wa xuduuduhum, fa xuduuduhum wa rusuumuhum daarat calaa haadihi sitta. Wuxuu yidhi qeexitaanadooda iyo qoraalladoodu waxay ku urureen lixda arrimood uun inay ka warramaan. Wa tanawacat bihim alcibaaraat, weedhahay ka cabbirayaan arrimahaasay u kala duduwanaatay. Wa kasurat alishaaraat, tilmaamahooduna way bateen, bixasabi idraaki shakhsi wa maqaamihi wa xaalihi wa milkihi lilcibaara. Qofku kolba.
Inta uu leeyahay gaadhitaan iyo haleelitaan iyo cilmi, iyo inta xaaladiisu ay taagantahay, maqaamkiisa iyo meeqaankiisu, iyo inta af la siiyey ama codkarnimo. Juska saddexaad, safxada sagaalaad ee Madaarij Saalikiinku saa ku yidhi. Mawduucan, walaalayaal, aynu ka warramaynaa qiimo aad u weyn buu leeyihi. Hadduu Nebi Maxamed inoo xiisay araggeenna oo asxaabtiisa isagoo dhex fadhiya calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Wadidnaa low annaa ra'aynaa ikhwaanana", waxaan jeclaan lahayn buu rasuulku yidhi inaynu arki lahayn walaaladiin. Markaase asxaabtiisu waxay ku yidhahdeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: "Yaa rasuula Allahi, awalasna ikhwaanaka? Oo rasuulkii Ilaahayow, annagu walaalada miyaanan ahayn?" Qaala: "Bal antum asxaabii." Wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Idinku waxaad tihiin asxaabtaydii, walaaladayna weli may imanin." Muslim baa ku wariyey saxiixa min xadiisi Abi Hureyra. Sidoo kale Axmed iyo Muslimba waxay wariyeen inuu Abu Hureyra yidhi ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala, wuxuu rasuulku yidhi: "Min ashaddi ummatii lii xubbaa", ummaddayda waxa aad ii jecel, naasun yakuunuuna bacdii, dad aniga dabaday iman doona, yawaddu axaduhum low ra'aanii biahlihi wa maalihi, oo mid iyaga ka midii jeclaan lahaa inuu i arki lahaa, taana uu siisan lahaa reerkiisa iyo maalkiisa intaba, buu rasuulku yidhi calayhi afdal salaatu waatami tasliim. Maadaamuu Nebi Maxamed sidaa uu yidhi oo labada xadiisba ay tilmaamayaan qiimaha ay leedahay jacaylka Nebi Maxamed la jeclaanaya calayhi salaatu wasalaam, aynu eegno aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista ku soo arooray, kadibna aynu tilmaanno arrimo ku tusaya inaad Nebi Maxamed jeceshay calayhi salaatu wasalaam, amaba calaamadaha lagu garan karo inaad Nebi Maxamed jeceshay sala allahu calayh wasalam. Haddii calaamadahan lagaa helo ama aad isku aragto, Nebi Maxamed baad jeceshay calayhi salaatu wasalaam. Haddii calaamadaha aad iska weydana, waa inaad ku sifowdo ama wax ka mida ay kaa maqan yihiin. Aayaadka Qur-aanka ah hal aayeen ku gaabsan doonaa, Suuratu Attawba, aayadda 24aad. Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: "Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi wa rasuulih wa jihaadin fii sabiilih fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamrih, ina Allaha laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Ilahay wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam, waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, haddii aabbayaashiin, ubadkiinna, walaaladiin, xaasaskiinna iyo reerihiinna, xoola aad shaqaysateen iyo xoola aad ku ganacsanaysaan ood ka baqanaysaan inaad xoolaha ku faa'iidi weydaan oo khasaaraan, iyo guryo aad raalli ka tihiin aad ka jeceshihiin intaa Ilaahay rasuulkiisii jihaadka, suga ilaa uu idiin imanaya amarka Ilaahay oo ciqaabkiisa ahi. Ilaahayna ma hanuuniyo kuwa daacadiisa ka baxay. Sheekha lahdo Cabdiraxmaan ibn Naasir Asacdi raximah llah wuxuu leeyahay kitaabu laha Taysiiru Kariim Araxmaan fii tafsiiri Kalaami Almanaan. Kitaabka safxadda 368 waxa uu yidhi isagoo aayaddan Qur-aan ka fasiraya: "Wa hadihi alaayatu alkariima acdamu daliilin calaa wujuubi maxabati illahi wa rasuulih." Aayaddan Qur-aankii waa daliilka ugu weyn ee ku tusaya inay waajib tahay Ilaahay rasuulkiisaba in la jeclaadaa, wa calaa taqdiimihima calaa maxabati kulli shay, iyo in laga horumariyo jacaylka cid kasta la jecel yahay, wa cala alwaciidi ashadiidi waalmaqti alakiidi calaa man kaana shayu min hadihi almadkuuraati axaba ilayhi min Allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiili illah. Waxaana laynoo sheegay buu yidhi oo kale goodi daran oo loo goodiyey iyo hanjabaad daran oo loo hanjabay iyo cadho la hubo oo loo cadhooday cidda intan ka jeclaada Ilaahay rasuulkiisa iyo jihaadkiisa, bimacnaa aabbihii iyo hooyadii iyo maalkiisa iyo guryihiisa. Wuxuu yidhi: "Wa calaamatu daalika", taana waxa calaamaduha ku tusaya, annahu idaa carada calayhi amraan, qofka haddii laba arrin ay isu barbar dhacaan, amrun axaduhumaa yuxibuhu Allah wa rasuuluh, arrinta koobaad waa arrin Ilahay rasuulkiisa ay jecel yihiin, walaysa linafsihi fiihi hawa, naftiisuna wax jacayl uguma jiro, walaakharu tuxibuhu nafsuhu watashtahiih, arrinta labaadna waa arrin naftiisu ay jeceshay doonayso, walaakinahu yufawitu calayhi maxbuuban lilaahi wa rasuulihi aw yunqisuh, laakiin arrintaasi waxay dhaafinaysaa shay Ilaahay uu jeceliy ama rasuulka uu jeceliy ama way nuqsaaminaysaa. Fainahu in qadama maa tahwaahu nafsuh, naftiisu waxay jeceshahay hadduu horumariyo, dalla daalika calaa annahu daalimun, taasi waxay kutusaysaa inuu qofkaas siiyey gabboodfale daalimah, taarikun limaa yajibu calayh, ka tegey.
Wixii ku waajibka ahaa. Axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddaynu ilaa saddex afar xadiid soo qabanno, xadiidkii Qataada uu ka wariyay Anas bin Maalik baa ugu horreeya. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum, mid idinkeedii ka midii ma rumaynin, xataa akuuna axabba ilayhi, ilaa aan noqdo miduu ka jecel yahay, min waalidihi, waalidkii, wa waladihi, ubadkiisa, iyo waannaasi ajmaciin, dadka oo dhan. Xadiidka Bukhaari iyo Nasaa'i baa wariyey. Sidoo kale Cabdillaahi bnu Hishaam wuxuu yidhi: kunnaa maca annabiy sala allahu caleyh wasalama, nebigaan la joognay, wa huwa aakhidun biyadihi Cumara bn Khadaab, isagoo nebigu Cumar bn Khadaab gacanta haya. Faqaala lahu Cumaru, Cumar baa wuxuu nabigu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, la anta axabu ilaya min kulli shayin ilaa min nafsii, adaan shay kasta kaa jecelay naftayda mooyaane, adiga iyo naftayda marka la eego naftaydan jecelay. Faqaala nabiy sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi: laa waladii nafsii biyadihi xataa akuuna axaba ilayka min nafsik. Cumarow, waxaan ku dhaartay Ilaaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtee, iimaankaaga kamaalkii waajibkaa maad helin ilaa aad naftaada iyo aniga ay jeclaato. Faqaala lahu Cumaru, Cumar wuxuu ku yidhi: fainahu alaana wallaah la anta axabu ilaya min nafsi, Ilaahay baan ku dhaartay hadda Nebi Maxamedow naftaydan adaan kaa jecelay. Faqaala annabiyu: alaana yaa Cumar. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Cumar bnu Khataabow, halkii la doonayay haddaad gaadhay. Axmed iyo Bukhaari ayaa labaduba ay wariyeen. Axmed muslimkii kusoo saaray, Bukhaarina saxiixiisa. Xadiidka saddexaad Abi Qilaaba ka wariyey Anas bin Maalik radi allahu canhu. Wuxuu yidhi Anas can inabiy sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: halaathu man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex arrimood qofka laga helo iimaanka dhadhankiisii iyo macaankiisii buu dhaadhacyuu helay. Kow, an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa cid kastoo ka soo hadhay ka jecel yihi. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, iyo qofkuu jeclaanayo inuu u jeclaado Ilaahay dartii oo wax kale aanu jeclaan. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar, iyo inuu gaalnimo inuu u laabto u karaahiyeysto u naco siduu dab in lagu tuuro u nacayo, hadduu soo islaamay weeyi. Haddii aanu soo islaaminna, an yacuuda an yasiira buu u dhacayaa macnuhuyo, inuu gaal noqdo inuu u necbaysto siduu dabka in lagu rido u necbaysanayo. Xadiidkaana Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim baa intii bay wariyeen, xadiis saxiixa. Xadiidka afraad Qataada Anas ka wariyey, wuxuu Anas yidhi: ana rajulan min ahli albaadiyati ata nabiy sala allahu aleyh wasalama, nin reer miyiya ayaa nebiga u yimid. Faqaala wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahayow, mata asaacatu qaa'ima, qiyaamuhu goormuu dhacayaa? Faqaala wuxuu rasuulku ku yidhi, qaala weylaka wamaa acdadta laha, wuxuu rasuulku ku yidhi: hooggaaga maxaa u diyaarsatay? Qaala wuxuu yidhi: maa acdadtu laha, uma diyaarsanin, ilaa annii uxibu Allaha wa rasuulahu, inaan jecelahay Ilaahay iyo rasuulkiisa mooyaane wax kale uma diyaarsan, ayuu ku yidhi ninkaas rasuulka alayh salatu wasalaam. Waxaa farqi u dhexeeyaa weylahu iyo laytahu. Weylku waa hoogga, laytahuna waa xarfu tamanin oo iyadu waa kamasha oo alla miyuu saa sameeyo macnuu dhacayaa, laytahu sakata, alla miyuu aamusoo kale. Qaala wuxuu yidhi rasuulku isagoo ninkaa u jawaabaya: innaka maca man axbabta, adigu haddaad sidaa tahay ciddaa jeceshaa lagula soo xaadirinaya. Faqulnaa wanaxnu kadalika, Nebi Maxamed anagoo la hadlaynaanu ku nidhi oo nebigii Ilaahayow, anaguna ma sidaasaan nahay? Qaala nacam, haa buu yidhi, haddaad Ilaahay rasuulkiisa jeceshihiin maalinta qiyaame rasuulkaa laydina soo xaadirinaya calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu Anas yidhi: fafarixnaa yowmaidin faraxan shadiida, maalintaa waxaanu faraxnay farax aad iyo aad u daran. Axmed iyo Bukhaari Muslim baa weriyey. Riwaayadka qaar Anas wuxuu radi allahu canhu: intaanu islaamnay farax la mida faraxa manu farxin. Kadib Anas wuxuu yidhi: fa innii uxibu Allaha wa rasuulahu wa Abaa Bakrin wa Cumara, anigu waxaan jecelay Ilaah iyo rasuulkiisa iyo Abubakar iyo Cumar, weliba jacaylkaan jecelayna waxaan ku rajaynayaa inaan macooda ku noqdo. Afartaa xadiid haddayna axaadiidta tilmaamaysa jacaylka rasuulku inuu waajibii kaga gudubno, waxaynu eegi doonnaa calaamadaha lagu garanayo cidda rasuulka jecel calayhi salaatu wasalaam. Maxaa u calaamada? Kow, aliimaanu asaadiqu bihi wa bimaa jaa bihi, inuu si dhammaystiran u rumeeyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Maxamed wuxuu la yimidba. Ilaahay baa yidhi: faaaminuu biallahi warasuulihi alnabiyi alumiyi aladii yu'minu biallahi wa kalimaatihi wattabicuuhu lacalakum tahtaduun. Rumeeya Ilaahay rasuulkiisa Iyo nebiga ummiga ah, waxna aan qorin waxna akhriyin, nebigaasoo Ilaahay rumaynaya, kelimaadkiisana rumaynaya, raaca baa layidhi, raaca si laydiin hanuuniyo, lacallakum tahtaduun, ama waxaad mudantihiin in laydin hanuuniye. Abi Idriis Alkhawlaani raximahu llah waxau yidhi: samictu Abadardaa'i yaquulu, Abadardaa saxaabigii odhan jiro oo leh baan maqlay, kaanat bayna Abi Bakrin wa Cumara muxaawara, Abubakar iyo Cumar baa dooday. Faaqdaba Abuu Bakrin Cumara, markaasuu Abubakar Cumar ka xanaajiyey. Faاnsarafa canhu Cumaru muqdaba, markaasuu Cumar ibnu Khadaab Abubakar ka tegey isagoo u cadhoonaya. Faatabacahu Abuu Bakrin yas'aluhu an yastakfira lah, markaasuu Abubakar Cumar dabagalay oo yidhi: iska kay saamaxoo, Ilahay dembidhaafi weyd, waan kuu khaldameen. Falam yafcal xataa aglaqa baabahu fii wajhihi. Cumar ibnu Khadaab kamuu raali noqon Abubakar ilaa gurigiisa uu galayoo Abubakar oo taagan albaabku ku xidhay weliba. Qaala wuxuu yidhi: faaqbala Abuu Bakrin ilaa rasuuli lahi sala allahu aleyh wasalama. Kada Abubakar halkuu rasuulku joogay buu yimid. Qaala Abudardaa'i, Abudardaa wuxuu yidhi: wanaxnu cindahu, anagoo rasuulka ag fadhina. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama: amaa saaxibukum haada faqad ghaamara. Kadib rasuulku inta Abubakar eegay, Abubakaroo welibana soo faytay khamiiskiisii, ayuu rasuulku yidhi: saaxiibkiinaa soo socdaa, dood adag buu galay maanta, ayuu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: wanadima Cumaru calaa maa kaana minhu. Cumar ibn Khadaabna markuu xoogaa gurigiisii fadhiyey wuxuu ka murugooday Abubakar wuxuu ku sameeyey oo ah inaanu raalli ka noqonin. Faaqbala xataa sallama wa jalasa ila nabiy sala allahu aleyh wasalama wa Qasa calaa rasuuli lahi sala allahu aleyh wasalam alkhabara. Abubakar isagoo rasuulka la fadhiyo Cumar iscanaantay, Cumarna rasuulku agtiisu yimid calayh isalaatu wasalaam. Kadibna rasuulka wuxuu sheegay wixii dhacay: aniga Abubakar baa sidaa samaynay, Abubakar baa iga khaldanay, saa igu yidhi. Qaala waqadiba rasuulu lahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu u cadhooday Abubakar ayuu u cadhooday. Wa jacala Abuu Bakrin yaquulu: wallaahi yaa rasuula Allahi la ana kuntu adlamu. Abubakarna rasuulku dejinaya, wuxuu leeyahay: rasuulki Ilaahayow, wallaahi anaa Cumar dulmiyey oo ka khaldanaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: hal antum taarikuuna lii saaxibii, hal antum taarikuuna lii saaxibii, waar saaxiibkay ma iga tegaysaan, saaxiibkay ma iga tegaysaan, Abubakar ma ii daynaysaan? Innii qultu yaa ayuha annaasu innii rasuulu llaahi ilaykum jamiica, waxaan idinku idhi intaan idiin imid, dad yahow, rasuul Ilaahay iisoo kiin diray bayna dhammaantiin. Faqultum kadabta, waxaad igu tidhaahdeen been baad sheegtay. Wa qaala Abuu Bakrin sadaqta, Abuubakarna wuxuu igu yidhi run baad sheegtay. Axmed iyo Bukhaari Muslim baa wariyey. Faqaala Abudardaa: famaa uudiya Abuu Bakrin bacdu. Wuxuu hi Abudardaa, Abubakar maalintaa kadib lama dhibin oo cidi may khilaafin Abubakar radi allahu canhu. Arrinta labaad ama calaamadda labaad waa taacatuhu, Nebi Maxamed in la ateeco calayh isalaatu wasalaam. Qofka Nebi Maxamed amarkiisa qaata ee fuliya waxay ku tusaysaa inuu Nebi Maxamed jeceliy sal allahu aleyh wasalam. Ilaahayna wuxuu u ballan qaaday abaalmarin weyn. Abaalmarinta waxaa ka mid ah: waman yutic illaha waalrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilaahay wuxuu yihi qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa amarkiisa qaata, kuwaasi waxay macooda noqonayaan nebiyadii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii, saalixiintii, afartaa qolo. Wa xasuna ulaa'ika rafiiqa, cid lala rafiiqo meel lala galana afartaa qolo ugu wanaagsanaatay buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Daacada rasuulka, hal xadiid oo axaadiista rasuulka ka mid ah, saxaabadu say u adeecayeen rasuulka iyo si amarkiisa u qaadanayeen. Ibraahim Ataymi wuxuu ka wariyey aabbihii, wuxuu yidhi: kunnaa cinda Xudayfata, Xudayfata bni Limaan baanu ag fadhinay. Faqaala rajulun, nin baa ka ag yidhi Xudayfa: low adraktu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaataltu macahu ablaytu. Haddaan rasuulka soo gaadhi lahaa oon asxaabtiisa ka mid noqon lahaa, intan rasuulka calayhi salaatu wasalaam la jihaado oon rasuulka raaco ayaan weliba arrin la yaab la samayn lahaa. Rasuulka intaan la jihaado oon raaco ayaan weliba arrin la yaab la samayn lahaa. Faqaala Xudayfatu, Xudayfa wuxuu ku yidhi: anta tafcalu dalika, ma adigaa saa samaynaya? Wuu la yaaban yihi, ma adaa la saasan samaynaya? Dhegaysa haddaba. Laqad ra'aytunaa maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam leylata alaxzaab, asxaabta rasuulka haddaanu nay waxaadna arkaysay Nebi Maxamed maalintii Axzaab ama habeenkii Axzaab iyadoo ay noo soo gashay. Wa akhadatnaa riixun shadiidatun waqarun, oo ay nagu dhacday dabayl aad u daran oo baraf wadata. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, oo rasuulkuna uu yidhi: alaa rajulun Ya'tiinii bikhabari alqowmi jacalahu allaahu maciya yowma alqiyaama. Waar yaa ii keenaya Quraysh warkoodoo Ilaahay macayga uu ka dhigaa maalinta qiyaame? Waa abaalmarin weyn qofka intuu Quraysh u tago warkooda u soo qaada Nebi Maxamed, jannadaa loo ballan qaaday. Xudayfa muxuu yidhi? Fasakatnaa, waanu aamusnay. Falam yujibhu mina axad. Qof asxaabta rasuulka ka mida oo Nebi Maxamed u jawaaba waa la waayey. Uma qaala, haddana nebiguu ku celiyey calayh isalaatu wasalaam oo wuxuu yidhi: alaa rajulun yaatiinii bikhabari alqowmi jacalahu allaahu maciya yowma alqiyaama. Waar yaa warkooda ii keenaya Quraysh oo Ilaahay macayga uu maalinta qiyaamo ka dhigaa? Qaala wuxuu yidhi: fasakatnaa falam yujibhu mina axad. Haddana waan aamusnay buu, qof ma jawaabin. Uma qaala, wuxuu haddana markii saddexaad yidhi: alaa rajulun yaatiinii bikhabari alqowmi jacalahu allahu maciya yowma alqiyaama. Waaryaa warkooda ii keenaya oo Ilaahay maalinta qiyaamo macayga uu ka dhigaa? Qaala wuxuu yidhi: fasakatnaa falam yujibhu mina axad. Waan wada aamusno, qof uma jawaabin. Saddex goor markii rasuulka loo jawaabayay calayh isalaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu rasuulku yidhi: qum yaa Xudayfatu, Xudayfo adigu istaag, fa'tinaa bikhabari alqowm, nimankaa warkooda ii keen. Qaala wuxuu Xudayfa yidhi: falam ajid buddaa, lagama maarmaan bay ii noqotay, id dacaanii bismii, markuu magacayga igu dhawaaqay, an aquuma, inaan istaago. Kol hadduu Nebi Maxamed ii dhawaaqu yidhi kac, qasab bay noqotay inaan istaago. Qaala wuxuu Xudayfa yidhi, qaala wuxuu rasuulku igu yidhi: idhab, orodoo tag, fa'tinii bikhabari alqowmi, warkooda ii keen Quraysh, meel aan ka fogeyn bay deganaayeen. Walaa tadcarhum calaya, hana igu soo argagixinin oo intaad Quraysh u tagto warkoodun ii keeno, waxba ha ku tuurin, leebna ha ku tuurin, seefna ha ku tuurin, dhagaxna ha ku tuurin, ha igu soo eryin dee, ha igu soo argagixinin. Saasuu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Arrintaasi arrin daran bay ahayd. Xudayfisa way qabsato, qasab bay ku noqotay inuu kaco. Qabowgaa jiray iyo dabaysha taagnayd ee dhacaysay ayuu soo dhex qaaday. Xudayfa wuxuu yidhi: falamaa wallaytu min cindihi, rasuulka markaan ka ag dhaqaaqay, jacaltu kaanii amshu fii xamaamin, waxaan gudagalay inaan dhex socdo kulayl aad mooddaba inaan ku jiro biyo kulul. Mar allaaliya marka Nebi Maxamed ka dhaqaaqin amarkiisii qaatay ayaa dhaxantiiba layga qaado, kulaylun baa la dhex geliyeyba. Qaala wuxuu yidhi: xataa ataytuhum, ilaa Qurayshaan u imid. Fara'aytu Abaa Sufyaana yaslii dahrahu binnaar. Waxaan arkay Abu Sufyaan bn Xarbin radia allahu canhu oo wakhtigaa gaala oo dhabarkiisa ku diirinaya dabkii intuu dab shitay. Qaala wuxuu yidhi: fawadactu sahman fii kabadi alqawsi fa aradtu an armiya. Waxaan soo qaaday buu yihi leebkaygii iyo qaansadaydii baan la soo baxay, waxaan isku xidhay leebkii qaansadii, waxaan is idhi ku dhufoo la eego. Qaala wuxuu yidhi: fadakartu qowla rasuuli llahi sala allahu calayh wasalama, waxaan xasuustay hadalkii nebiga, walaa tadcarhum calaya, ha igu soo argagixin, waxba ha ku soo samaynin. Qaala wuxuu yidhi: walow ramaytuhu la asabtuhu, ishan ku hayo haddaan ku tuuri lahaa leebkaa waan ku dhufan lahaa oo waan la heli lahaa. Farajactu wa ana amshi fii mili alxamaam, waan soo noqday anigoo kulaylkii ku dhex jira oo wax dhaxan aan dareemahayn. Falamaa ataytuhu faahbartuhu bikhabari alqowm, markaa Nebi Maxamed soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam een warkoodii u keenay, wa faraqtu, een dhammaystiray, qurirtu, kulaylkii inta layga qaada dhaxan laygu soo tuuray buuri, waan qarqaray. Fa albasanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama min fadli cabaa'atin kaanat calayhi yusallii fiiha. Rasuulku go' weyn uu huwanaa ama cabaayad weyn uu huwanaa oo uu ku tukanayey buu dhinac iga huwiyey. Qaala wuxuu yidhi: falam azal naa'iman xataa asbaxtu, ilaa salaadii subax ayaan hurday buu yidhi oo ma toosin. Falamaa asbaxtu, salaad subax markii la aadaameen waa bariistay. Qaala wuxuu rasuulku igu yidhi: qum yaa Nawmaano, kan hurdow kac. Kadibna Xudayfa waa kacay. Muslim iyo Abu Nacaym iyo sidoo kale Bayhaqi oo sunantiisa kusoo saaray ayaa intuba ay weriyeen. Bal Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cidda amarkiisa qaadanaysa iyo cidda aan amarkiisa qaadanayn ee ummaddiisa ka mid ah, waxaa rasuulku u sameeyey tusaale aad u cajiiba. Imaam Albukhaari baa saxiixa ku wariyey min xadiisi Abi Muusa Alashcari, Abi Muusena Abi Burda ka wariyey. Wuxuu rasuulku yidhi: mathalii wa mathalu maa bacahanii allahu ka mathali rajulin ataa qowma. Tusaalahayga iyo tusaalaha wixii layla soo diray waxay ka dhigan yihiin sidii nin dad u yimid. Faqaala wuxuu ku yidhi: ra'aytu aljeysha bicaynaya wa inii ana nadiiru lcuryaan. Ciidan idinku soo socdo idin miraya ayaan indhahay soo saaray, waar diga qaawan baan ahaye, ka kaca meesha, fanajaata najaa, badbaada badbaada. Faataacahu taa'ifatun faadlajuu calaa mahalihim Fanajow, wuxuu rasuulku yihi koox baa adeecday ninkii, si degan bay u dhaqaaqeenoo way duseen, way badbaadeen dabeeto. Wa kadabathu daa'ifatun, kooxina way beenisay. Fasabaxahum aljeyshu fajtaaxahum, ciidankiibaa kuwaa beriistay oo kadibna halaagay oo baabiiyey. Waxaa ka mid a calaamaadka qofka Nebi Maxamed jecel lagu garta calayh salaatu wasalaam itibaacuhu, in Nebi Maxamed la raaco calayh salaatu wasalaam oo lagu daydo oo shay kastuu sameeyey la sameeyo salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, haddaan la ogaan inuu gaar u leeyahay Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam. Ilahay wuxuu yidhi: qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allahu yakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, haddaad Ilaahay jeceshihiin isoo raaca aniga, Ilaahay baa idin jeclaan doonaa, dembiyadiina dhaafi doonaa, Ilaahayna waa dembi dhaafe naxariista. Abi Nadra wuxuu ka wariyey Abi Saciid Khudri radi allahu canhu qiso aad u cajiiba. Abi Saciid wuxuu yidhi: sallaa binaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam daata yowmin, Nebi Maxamed baa maalin maalmaha ka midna tukiyey. Falama kaana fii bacdi salaatihi khalaca naclayhi fawadacahumaa can yasaarihi. Salaadda isagoo rasuulku ku guda jira ayuunbuu labadii kabood bixiyey, dhinaciisa bidixna u dhigay si deg dega. Falamaa ra'a annaasu dalika khalacuu nicaalahum. Asxaabtiisii markay arkeen Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam oo labadii kabood bixiyey oo midigtiisa dhigay, iyaguna kaboodii wada bixiyeen iyagoo salaaddii ku jira. Qaala wuxuu yidhi: falamaa qadaa salaatahu, rasuulku salaaddii maruu ka baxay ee asxaabtii oo kabihii wada bixiyey arkay, qaala wuxuu ku yidhi: maa baalukum alqaytum nicaalakum, maxaa idinku dhaceed kabihiinna u bixiseen? Qaaluu waxay idhaahdeen: ra'aynaaka alqayta naclayka fa alqaynaa nicaalana. Rasuulki Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam, waxaanu ku aragnay adigoo kabahaagii bixiyey, annaguna waanu bixinay adigoo annagoo ku waafaqayna. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ina Jibriila ataanii, aniga Jibriil baa i yimid, fa akhbaranii ana fiiha qadara, waxaanu ii sheegay in kabahaygu wax wasakhan ku soo joogsaday, aw qaala adan ama dhibaato, fa alqaytuhumaa, sida awgeed baan u tuuree. Faidaa jaaa axadukum ila almasjidi, hadduu midinkeeda ka mid masjidka yimaado, falyandur fii naclayhi, labadiisa kabood ha eego marka hore. Fain ra'aa fiihimaa qadaran aw qaala adan, hadduu wax dhiba ku arko, falyamsaxhumaa, ha ka masaxo, walyusalli fiihimaa, kabihiisana iskaga tukado. Axmed ayaa ku wariyey musnadkiisa Athamr Almustataab. Sheekh Naasir wuxuu yihi waa xadiis saxiix ah. Taasina waxay kutusaysaa itibaaca nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo siday u tahay lagama maarmaan qofka jecel calayh isalaatu wasalaam. Waxaa ka mid a calaamadaha kutusaya qofkuu Nebi Maxamed jecel yahay sala allahu alayh wasalama ixtiraamuhu wa tawqiiruhu wa nusratuhu, in Nebi Maxamed uu ixtiraamo, inuu xaq dhowro iyo inuu u hiiliyo rasuulku garab istaago calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih wattaquu allaha ina allaha samiicun caliim. Kuwa Ilaahay rumeeyeyow, waxba ha ka hormarinina Ilahay iyo rasuulkiisa hadal iyo wax lamida toona. Ilaahay ka baqda, Ilaahay uu idin maqlaa oo cilmi buu u leeyahy wax kastoo samaynaysaan. Ibnu Shimaasat Almahri waxa uu yidhi: xadarnaa Camr ibnu Caas radia allahu canhu, waxaanu xaadirnay buu yidhi Camr ibnu Caas radia allahu canhu wa huwa fii siyaaqi almowt, isagoo Camr ibnu Caas sii geeriyoonaya, yabkii tawiila, in badan buu ooyey buu markuu sii dhimanayey. Wa xawala wajhahu ila aljidaar, wejigiisana xagga gidaarku u jeediyey. Fajacala bnuhu yaquulu, inankiisii Cabdillaahi bni Cumar wuxuu gudagalay inuu aabbihii ku odhanayo: yaa abataah, aabbo, amaa basharaka rasuul lahi sala allahu alayh wasalam bikada, amaa basharaka rasul lah sal slam bikada, miyaanu rasuulku taa kugu bishaarayn, miyaanu rasuulku taa kugu bishaarayn? Bal wuxuu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam: ibna Alcaasi mu'minaani Camrun wa Hishaamun. Labada inanay Caas uu dhalay, Camr iyo Hishaam, waa mu'miniin buu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Waxaaba rasuulka laga weynuu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam: aslama annaasu wa aamana Camrun, dadkoo dhan way islaameen buu rasuulku yidhi, laakiin Camar isagu iimaan buu ku bilowdayba. Islaamkii iimaankana farqiga udhexeeya waa la garan karaa. Islaamku waa acmaasha daahirka, iimaankuna waa acmaasha baatinka ah. Ilaahay wuxuu ku yihi acraabtii: qaaluu aamanaa qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna. Waxaa la yidhi aslama annaasu, dadkoo dhan way islaameen, camalo daahiray ku soo galeen. Wa aamana Camrun, Camarna camaladay daahirkahayo kuwii baatinkahaabuu mar ku soo wada galay. Qaala wuxuu yihi: faaqbala biwajhi Camr ibn Caas baa soo ego, faqaala wuxuu ku yidhi ninkiisii: ina afdala maa nuciddu shahaadatu an laa ilaaha ila allah. Waxaanu diyaarsannay waxa ugu weyn ilahay xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooyaane inaanu qirayno, wa anna Muxamedan rasuulu llah, Iyo inuu Maxamed rasuulkiisa Ilaahay yahay. Wa inii qad kuntu calaa atbaaqin halaatin, saddex darajo ama saddex dabaq ayaan soo maray anigu. Laqad ra'aytunii wamaa axadun ashadda buqdan lirasuuli lahi sal allahu alay slam minii. Muu jirin buu yidhi wakhtigii koowaad ciidan Nebi Maxamed ka necebahay. Qaala wuxuu yidhi: walaa axabba ilaya an akuuna qad istamkantu minhu faqataltuhu. Maan jeclayn buu yidhi shay sidaan u jecelay inaan Nebi Maxamed gacanta ku dhigoon dilo, waxaan ka jeclaa ma jirin buuri berigii hore. Qaala wuxuu yidhi: falow muttu calaa tilka alxaali lakuntu min ahli nnaar. Haddaan xaaladdaa ku dhiman lahaa anoo Nebi Maxamed neceb, naartan geli lahaa. Falamaa jacala allahu alislaama fii qalbii, markii Ilaahay islaamnimada uu qalbigayga dhigay, ataytu nabiya sala allahu alayh wasalam, nebigaanu imid. Faqultu waxaan ku idhi: ubsut yamiinaka fala ubaayicuka. Nebi Maxamedow, gacantaada soo fidi, ballan baan kula gelayaay. Fabasata yamiinahu, rasuulku gacantiisa soo fidiyey. Qaala wuxuu yidhi: faqabadtu yadii. Markuu rasuul gacantiisa soo fidiyey, anuu gacantaydii baan ceshaday. Qaala rasuulku wuxuu igu yidhi: maa laka yaa Camru? Camarow, maxaa kugu dhacay? Maxaad gacantii u ceshatay? Qaala qultu waxaan ku idhi: aradtu an ashtarita. Rasuulka Ilaahayow, intaanan ballankaa kula gelin islaamnimo inaan wax shardiyaan doonayaa. Qaala wuxuu rasuulku yidhi: tashtarit bimaada? Maxaad shardiyaysaa? Qaala wuxuu yidhi: an yukfara lii. Ballankan gelaya iyo shardigaygu haddaan islaamo dembigayga in la dhaafan doonaya. Qaala wuxuu rasuulku ku yidhi: amaa calimta ana alislaama yahdimu maa kaana qablah? Miyaanad ogeyn islaamnimada wixii ka horreeyey inay duminaysay dembi ah? Wa ana alhijrata tahdimu maa kaana qablaha, hijraduna inay wixii ka horreeyey burinayso oo dembi ah oo ay baabiinayso. Wa ana alxaja yahdimu maa kaana qablah, xajkuna inuu dembiyada ka horreeyey burinayo. Qaala wuxuu yidhi Camar: wamaa kaana axadun axaba ilaya min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama walaa ajalla fii caynii minhu. Muu jirin qof rasuulkaan ka jecelay iyo qof ishaydu ka weynayn badan tahay. Wamaa kuntu utiiqu an amla'a caynaya minhu ijlaalan lahu. Ishayda Nebi Maxamed weli kaman buuxsan weynayn aan weynaynaya awgey. Walow su'iltu an asifahu ma ataqtu. Haddii maanta la weydiiyo inaan rasuulka tilmaamihiisii jireed sheego, walle ma awoodeen buu yidhi. Liannii lam akun amlow caynaya minhu, waayo ishayda weli kama buuxsan Nebi Maxamed, si dhammaystiran weli uma wada arag buu yidhi Camar, haybadaysi aan ka haybadaysanaya awgeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Axmed iyo Muslim iyo Ibnu Khusayme intuu ay wariyeen. Waxaa ka mid ah calaamadaha qofka Nebi Maxamed jecel lagu garanayo asalaatu calayhi sala allahu caleyh wasalam, inuu Nebi Maxamed salligiisa uu farabadiyo. Qofka salliga Nebi Maxamed farabadiya waa qof Nebi Maxamed jecel calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayh, kuwa Ilaahay rumeeyo Nebi Maxamed ku salliya. Waxaa kaloo Cabdillahi Mascuud rasuulka uu ka wariyey rasuulku inuu yidhi: ina awla annaasi bi yowma alqiyaama akharuhum calaya salaata. Dadka waxa iigu mudan maalinta qiyaame kuwa iigu salli badan. Maxaad u malayn haddii Jibriil rasuulka uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waman dukirta cindahu falam yusalli calayka famaata fadakhala annaara faabcadahu allahu faqul aamiin, qultu aamiin. Qofka lagugu ag xuso ee aan kugu salliyin, Ilaahay naarta ha ku fogeeye, aamiin dha buu yidhi. Kadibna rasuulku aamiin buu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Ibnu Xibbaan ayaa wariyey, Sheekh Naasirna wuxu waa xasan xadiiskaasi. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadaha lagu garto qofka Nebi Maxamed jecel calayhi salaatu wasalaam altaxaakumu ilayhi waridaa bixukmihi, inuu u xukun doonto Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu noolaa, intuu dhintayna sharcigiisii, kitaabkii sunnaha, iyo weliba inuu arrintaa raalli ka noqdo. Ilaahay baa yidhi subxaanah: inama kaana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulih an yaquuluu samicna waatacna wa ulaa'ika hum almuflixuun. Hadalka mu'miniintu wax kaleba maaha, haddii loogu yeedho Ilaahay rasuulkiisa, kitaabkii sunnana isku xukumaan, inay yidhaahdaan mooyaane wax kaleba ma aha: maqalna u ateecnay, kuwaasaana liibaanay buu Ilahay yidhi. Bal u fiirsa xadiidkan. Thaabit Albunaani wuxuu ka wariyey Anas bin Malik radi allahu canhu, wuxuu yidhi: ana rajulan qaala yaa rasuula Allah. Nin baa nebiga u yimid calayh salaatu wasalaam, erguu rabaa ninkani. Wuxuu ku yidhi: rasuulki Ilaahayow, ina lifulaanin nakhlatan wa ana uqiimu xaa'itii biha faamurhu an yucطiyanii xataa uqiima xaa'itii biha. Nebi Maxamedow, ninkan hebel la idhaahdo ijaarkiisiyo ijaarkaygaa jaara, kadibna geed timira ayaa ijaarkayga soo galo, isaguu leeyihi, ijaarkayguna toosi maayo ilaa geedkaa timirtaa uu isiiye, ii weydii rasuulkii Ilaahay inuu geedkaa timirtaa isiiyo. Faqaala lahu nabiy sal allahu aleyh wasalam, ninkii geedka timirtaa lahaa wuxuu nebigu ku yidhi: actiha iyaaha binakhlatin fi ljanna. Geedkaa timirta ah walaalkaa sii, Ilaahayna wuxuu ku siinayaa geed timiroo jannada ku dhex yaalla. Maa sha Allah. Fa abaa, ninkii waa diiday.
Faataahu Abudaxdaax, saxaabigii Abudaxdaax la odhan jiray ayaa ninkii u tegey. Faqaala, wuxuu ku yidhi: bicnii nakhlataka bixaa'iti, geedkaa timirta ah ee aad jannadiiba ku diiday aniga beertayda dhan igaga bedelo ku yidhi, beertayda dhan qaado, aniga geedkaa timirtaa un sii. Qaala fafacala, ninkii wuxuu ku yidhi waaye qaado beertaada dhan qaadanayahay. Faata nabiy sala allahu alayh wasalam, Abudaxdax baa nebiga u yimid. Faqaala, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, innii qad ibtactu nakhlata bixaa'iti, geedkii timirta ahaa beertaydii baan kusoo beddeshay. Fajcalhaa lahu, rasuulki Ilaahayow ninkiisii, qad actaytukahaa, adigan ku siiyey. Faqaala rasuulu lahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: kam min cidqin raaxa aw radaaxin liabidaxdaaxa fi ljanna. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, imisa laamood oo timir ah ama imise rucub oo timiro culus ayaa Abidaxdaax ugu dhex taalla jannada. Qaalaha miraaran, rasuulku dhowr goor buu ku celceliyey weliba calayhi salaatu wasalaam inuu Abidaxdaax timir badan jannada ku dhex leeyahay. Tanaa ka sii darane. Fa ata mar'atahu, Abidaxdaax baa xaaskiisa u yimid. Faqaala, wuxuu ku yidhi: yaa umma Daxdaaxi, Daxdaax hooyadiyey, ukhrujii min alxaa'iti, ka soo bax beerta, faqad bictuhaa binakhlatin fi ljanna, geed timiroo jannada ku yaalla ayaan inoogu soo iibiyey, iskaga soo dhex bax beerta. Faqaalat, waxay tidhi: rabixa albaycu aw kalimatan tushbihuhaa. Waxay tihi: wallaahi iibkaagaasi wuu faa'iiday ama waa liibaanay, saasay ku tiri. Intaasay tiri, wax kalena mu haysan, beertaasa qula haystay. Beertiina wuxuu ku beddeshay geed timiroo jannada ku yaalla. Xaaskiisiina saasay ku waafaqday, kula qaadatay. Axmed baa ku wariyey musnadkiisa, sidoo kale Ibnu Xibbaan. Sheekh Naasir wuxuu waa xadiis saxiix ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kutusaya qofku Nebi Maxamed inuu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam inuu nebinimadiisa raalli uga noqday rasuulnimadiisa oo aanu meel ka sarraysa gaadhsiinin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ana Cabdullaahi wa rasuuluhu, anigu addoonkii Ilaahay rasuulkiisii baan ahay. Anziluunii xaysu anzalani illaah, halkuu Ilaahay idejiyey idejiye buu rasuulku yuri alayhi salaatu wasalaam. Marka halkii rasuulka la dejiyey inuu qofku dejiyo waxay ka mid tahay inay kutusayso inuu qofkaasi nebiga jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah wilaayatu atbaacihi, cidda Nebi Maxamed raacday ee rumaysay qofkaa mu'minkaahi inuu jeclaado oo uu xidhiidhiyo. Abu Zumayl wuxuu ka wariyey Cabdillahi bnu Cabbaas qisadii markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam reer Bader uu qafaashay, 70-kan uu ka qafaashay, inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cumar bn Khadaab iyo Abubakar u yeedhay. Wuxuu ku yidhi Abubakar iyo Cumar rasuulku sala allahu alayh wasalama: maxaad ka leedihi nimankan maxaabiista ah inaan ku sameeyo? Abubakar wuxuu ku yidhi: waa niman tolkeena, waxoogaa madax furashaa ka qaado, iska sii dayna, islaamaan baa laga yaabaaye. Cumarse isagu wuxuu qaatay mowqifkaa ka duwanoo wuxuu yidhi: nimankani waa madaxdii gaalada eh, nin walba ninka uxiga u dhiib, qoortaa ka gooyey. Kadib rasuulku hadalkii Abubakar buu qaatay. Aayaad qur'aana soo degay oo Suurat Anfaal ku sugan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku canaananayo ciddii qaadatay madax furashada lagu leeyahay: haddaanu Ilaahay idin naxariisanin waabu idin cadaabi lahaaba. Cumar baa rasuulka iyo Abubakar ooye u yimid oo wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allaahi, akhbirnii min ayi shayin tabkii anta wa saaxibuka. Rasuulka Ilaahay oo ii sheeg adiga iyo Abubakar waxaad la ooyeysaan. Fain wajadtu bukaa'an bakaytu, haddii wax lala ooyay tay waan ooyi. Wain lam ajid bukaa'an tabaakaytu libukaa'ikuma, haddaan waayo waxaan ku ooyana oohintiinaan ku ooyi doonaaye. Faqaala rasuulu llahi, wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: abkii liladii carada calaya asxaabuka min akhdihim alfidaa, saaxiibadaa waxay igu yidhaahdeenoo madax furashada ah ayaan la ooyayaa. Laqad curida calaya cadaabuhum adnaa min hadihi shajara, waxaa lay soo bandhigay cadaabkoodoo geedkan ka dhow, shajaratin qariibatin min nabiy illahi sal slam, geed nebiga u dhowaa. Xadiiska Bukhaari baa wariyey. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, calaamadaha kutusaya in Nebi Maxamed la jeceliya calayhi salaatu wasalaam in qaraabadiisii la jeclaado iyo ahlubeytkiisii mu'miniinta ahaa. Abubakar radiallahu canhu wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay Ilaaha nafteedu gacantiisa ay ku jirtee, la qaraabatu rasuulillaahi axabu ilaya an asila min qaraabatii, qaraabada rasuulkan ka jecelay inaan xidhiidhiyo inaan qaraabadeeda xidhiidhiyo. Iimaankiisa halkaa gaadhsiiyey. Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim baa intuba ay wariyeen. Waxaa kaloo ka mid ah nusratuhu fii xayaatihi wa nusratu sunnatihi bacda mowtihi, in Nebi Maxamed loo hiiliyo oo la garab istaago calayhi salaatu wasalaam intuu noolaa, markuu dhintayna sunnadiisa in loo hiiliyo calayhi salaatu wasalaam. Anas bin Maalik wuxuu yidhi, maalintii Uxud buu ka warramaya qisooyin dhacay: lamaa kaana yowmu Uxudin inhazama annaasu can inabiy sala allahu calayh wasalam. Maalintii Uxud dadku Nebi Maxamed way ka yaaceen oo way ka jabeen.
Wa Abu Talxata bayna yaday nabiy sala allahu calayh wasalama mujawim calayhi bijaxafatin lahu. Nebi Maxamed buu Abu Dalxana hor taagan yahay, gaashaan buu rasuulka kaga ilaalinayaa leebabka lagu soo tuurayo. Wa kaana Abu Talxata rajulan raamiyan shadiida alqiddi yaksiru yowmaidin qawsayni aw halaaa. Abu Talxana wuxuu ahaa nin wax gana oo aad iyo aad ganidiisu u daran tahay. Maalintaa laba qaws buu jebiyey. Wa kaana arajulu yamuru macahu aljacbatu min annabli fayaquulu unshurhaa liabi Talxa. Waxaa nabiga soo agmarayey nin sita gabooye ay ugu jiraan leebab, markaasuu rasuulku ku odhanayey Abu Dalxa u dhiib. Fa ashrafa anabiyu sala allahu calayh wasalama yandur ila alqowm. Nebi Maxamed baa ka soo muuqday gaashaankii oo isri eeg bal mushrikiintii. Fayaquulu Abu Talxata ya nabiy allah, biabii anta wa ummii laa tushrif, yusiibuka sahmu min sihaami alqowm, naxrii duuna naxrik. Wuxuu rasuulku ku yidhi Abi Talxa, rasuulkii Ilaahayow, ha eegin oo ha qooraansanin, yaanay leeb kugu dhufane, aabbaha iyo hooyadiiba lagugu furaye, dhuuntaydu dhuuntaaday ka sokaysaa, bimacnaa intaanay dhuuntaada waxba ku dhicin ayay tayda ku dhacayaan buu rasuulka ku yidhi Abu Dalxa radia allahu canhu. Bukhaari Muslim baa wariyey. Sidoo kale Ismaaciil wuxuu ka wariyey Qays inuu Qays yidhi ra'aytu yada Talxata shallaa'a waqaa biha nabiy sal ly slam yowma Uxud. Waxaan arkay buu yidhi Dalxata bnu Cubaydillaah oo muhaajiri ahaa, Abi Dalxa ansaari buu ahaa, gacantiisa midig oo faalij uu ku dhacay oo qallashay, gacantaasoo rasuulka maalintii Uxud uu ku difaacayey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa Bukhaari baa wariyey. Arrin aad u cajiibi weeyaano qofka aan mumaarasaynin way ku adkaanaysa in rumaystaan. Seefta rasuulka la islaam ku dhufo, Dalxa gacantiisa u dhigayey, markaasay seeftu kala jabaysay, gacantiisu jabin. Dhowr seefood baa gacantiisoo qura ku jabay isagoo waxba haysanin. Dabadeed gacantii faalij baa ku dhaw, xididaagu ayaa waxay noqotay gacan qallalan. Arrin aad u cajiiba weeye. Sidoo kale Cabdillaahi bnu Zubayr wuxuu ka wariyey Zubayr ibnu Cawaam inuu yidhi, waa aabbihii, saxaabi buu ahaa, waa zawju Asmaa binti Abi Bakr, samictu rasuul lahi sala allahu alay wasalam yaquulu yowmaidin, maalintii Uxud rasuulkoo laban maqlay, awjaba Talxatu xiina sanaca birasuli lah sal slam maa sanac. Talxat ibnu Cubaydillaah maanta jannuu waajibsaday markuu rasuulka u sameeyey wuxuu u sameeyey, rasuulkuu xambaaray calayhi salaatu wasalaam. Markii rasuulka la dakray ee ilkihiisa wax ka mid jabeen ee rasuulka mushrikiinta ay ku soo urureen, intuu rasuulka xambaaray buu buurta Uxud saaray calayhi salaatu wasalaam. Kadib buu rasuulku uri jannu waajibsaday. Xadiidka Axmed ayaa wariyey, Sheekh Naasir wuxu uhi xadiid xasana. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kutusaya ama calaamadaha u ah qofkii inuu rasuulka jecelyahay calayhi salaatu wasalaam cadamu alridaa bilisaa'ati ilayh, in qofka muslimkii aanu ka raali noqon in Nebi Maxamed la xumeeyo, in la caayo, in la aflagaadeeyo iyo in la taqiisiyo midnaba. Cikrima wuxuu ka wariyey Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu canhuma inuu yidhi Cabdillahi bni Cabbaas ana acmaa kaanat lahu umu waladin tashtumu nabiya sala allahu alayh wasalam wataqcu fiihi fayanhaaha falaa tantahi wayasjuruha falaa tanzajir. Wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cabbaas, wakhtigii nebiga waxaa joogay nin indhala. Ninkaasi gabadh buu ka ilmo dhashin jiray oo uu qabay. Gabadhaasi nebigay caayi jirtay calayhi salaatu wasalaam. Kadib wuu u diidi jiray, wuxuu ku odhan jiray nebiga ha caayin, haddana way ku celin jirtay, haddana wuu u diidi jiray, haddana way ku caragsan jirtay nebiga caydiisa calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi falama kaanat daata leylatin jacalat taqacu fi nabiy sala allahu alay wasalam tashtimu. Habeen habeenada ka mid a cayday Nebi Maxamed caayaysa bay kordhisay buuna sii kordhisayba, way sii badisay. Fa akhada almiqwala, kadibna golxa buu soo qaatay ninkii dhaha la'aa. Fa wadacahu fii batnihaa, calooshuu ka geliyey. Wattaka'a calayha faqatalaha, weliba wuu ku tiirsado xagga kaloo caloosha uga saaray ilaa dhabarka. Fa waqaca bayna rijlayha tiflun, ilmo yaroo uurka ay ku sidaa ka soo dhacay, laakiin ilmihii yaraa muu dhiman, iyadii baa dhimatay. Faladakhat maa hunaalika biddami, meeshiiba dhiig bay ku qarqisay. Falamaa asbaxa dukira dalika lirasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, markii la waabariistay baa rasuulka loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu yidhi ninkii indhaha la'aaye hebele miskiinka ahaa xaaskiisii baa xalay laga dilay, cidi isma laha isagaa dilay, waxaa la isleeyahy meel kale laga soo weeraray. Fa jamaca annaasa faqaal, dadkiibuu soo ururiyey, dadka ii soo ururiyey buu yidhi. Dadkiibaa la soo wada ururiye, bannaan la iskuu keenay. Kadib rasuulku wuxuu yidhi anshudu allaha rajulan facala maa facala liya calayhi xaqun ilaa qaam. Ilaahay waxaan ku dhaarinayaa nin aan xaq ku leeyahay Oo i rumaysan oo waxaan sameeyey inuu istaago. Qaala wuxuu yidhi Cabdillahi bn Cabbaas: faqaama alacmaa yatakhata annaasa wahuwa yatasalzalu xataa qacada bayna yaday nabiy sal Allahu alay wasalam. Ninkii indhaha la'aa ee xaaskaa qabay ayaa dadkii soo dhex maray ilaa uu nebigu hor fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala: yaa rasuula Allahi, ana saaxibuhaa. Wuxuu ku yidhi: rasuulkii Ilaahayow, anigaa dilay xaaskayga, anigaa dilay. Kaanat tashtimuka wa taqacu fiika faanhaaha falaa tantahi waasjuruha falaa tanzajir waliya minha bnaani milu lu'lu'atayni wa kaanat bii rafiiqa. Wuxuu ku rasuulki Ilaahayow, anaa dilay. Sababtan ku dilay waxay tahay way ku caayi jirtay, waanu diidi jiray, way kugu caragsan jirtay taa kadibna anigaa dilay buu yidhi. Weliba waxay ii dhashay buu yidhi laba inanoo yaryaroo luul aad mooddo. Weliba anigana way ii wanaagsanayd, aniga imay xumayn oo ceeb aniga iga gashay iyo dhib ay geysatay umaan dilin, cayday ku caaya soo quloon dilay. Falamaa kaanat albaarixa, xalay markii gabolku dhacay, jacalat tashtimuka wa taqacu fiika, caydaadii bay bilowday inay ku tasbiixsanayso. Faakhadtu lmiqwala fawadactu fii batniha wataka'tu calayha xataa qataltuha. Golxab baan soo qaatayo caloosha intaan ka geliyaan ku fadhiistay, weliba golxabtii ilaa xag kale uga baxday. Faqaala anabiyu sala Allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: alashhadu ana damaha hadarun. Wuxuu rasuulku yidhi: marag ka noqda in dhiiggeedaasi uu yahay la'aad, waxba lagama soo qaad, macnaa dhiiggeedaasi uu yahay mid waxba laga soo qaadin. Xadiidka Abu Daawud iyo Nasaa'i ayaa labaduba ay wariyeen, waana xadiis saxiixa. Nebi Maxamed jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam iyo calaamadaha lagu garan karo haddaynu intaa ku soo ururino, maxaynu ka dheefaynaa? Ilaa qofka muslimka ahi cibaado kastuu qabanayo faa'iiduu ka helaya, shakinataa kuma jiro. Hadduuna adduunyada ka helin, aakhiru dheefaya. Dheefta Nebi Maxamed jacaylkiisa laga helay waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, jacaylkiisu iimaankuu shardi u yahay. Qofku iimaan dhammaystiran kamaalkiisa waajibka ah heli maayo ilaa Nebi Maxamed naftiisa uu ka jeclaada calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale sabab wuxuu u yahay jacaylka nebigu calayhi salaatu wasalaam in jannada aad kula rafiiqda rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam dhib oo dhan baa lagaaga xijaabaya, hami oo dhan baa lagaaga ilaalinaya, murugo oo dhan baa lagaaga teedaya. Sidoo kale jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam cadaabka Ilaahay baa lagaaga badbaadinaya, jannadiisna waad ku helaysaa. Muxaadaradu haddaynu intaa ku joojino waxay ku soo ururaysaa: Nebi Maxamed waynu jecelnay sala Allahu caleyh wasalam, nafteenna iyo ubadkeenna iyo maalkeenna iyo dalkeenna iyo shay kastaynu jecelnay waynu ka jecelnay calayhi salaatu wasalaam. Hadday cid aflagaadayso ama cid ay meel kaga dhacdana, jacaylka Nebi Maxamed jecelnay baa inagu sii siyaadaya calayhi salaatu wasalaam. Inaynu u hiilino oo garab istaagnaana waa mid innagayna anfacaysa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu jacaylkiisa inagu arsaaqo. Cid kastoo caayasa ama tanqiisinaysa ama dhibaysana inuu adduun iyo aakhiraba ku ciqaabo Ilahay weydiinana subxaanahu wa tacaala, inuu ku halaago adduunku aayad dadka uga dhigo ay ku cibro qaataan baynu Ilahay ka baryaynaa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma اغfir lana warxamna watub calayna. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.